Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waanigoo Saciida, channelka daawaneysaana waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabey, soo dhadhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan kusoo wareejiyo baadiyaha Mareykanka, khaasatan Washington State, meel baadiyaha aadnay. Arigeena Soomaaliya, sidoo kale geel, inkastoo asagoo geeli uusa joogin aan meesha tagnay, laakiin geelna way leedahay meesha. Markaa soo dhawaada asxaabay, maasha Allah. Waan soo baxnay, kabacdina waxaan soo aadnay Tacoma, Washington, meeshaan ku taalaa, maasha Allah. Freewaygan saan u quruxda badan ayaan sii qaadanay. Kabacdina asxaabay, waxayna goyn doonaa meesha ariga ku xareysan yahay, xoolaha. Haddaa wadamaha qurbaha joogtid oo indhahaaga xoolo iyo waxyaabahaas aada u xiistay, maasha Allah, soo dhawaada. Vlog yar oo aada qurux badanaa kasoo duubay, adinkana indhaha kaalay, waxaawaaye kasoo dalxiisa. Markaa soo dhawaada walaalaha qaaliga, maasha Allah. Saa ujeedaanba freewaygan aan sii kornay, maasha Allah. Meeshaan saa ujeediinba cawskii waxaa u maleynaysaa, waxaa soo xasuustay baadiyaha markaa joogi jirnay, cawska markii oo dooga laga soo baxo oo maxaa la dhihi jiray, cawska wuxuu noqdaa brown, brownkan saan camal uu noqdaa. Marka finally asxaabey, meeshii ayaa imaanay. Meeshaan waxaa ku xareysan xoolaha aan wax qaniinin oo dhan aa ku xareysan, xoolaha la dhaqda dhan aa joogaan. Haddaba halkan waxaa waaye diidiin waaye. Aniga sidaa xasuusto, diidiinkeeni wadankii joogay dadka markuu arko wuu isduuduubi jiray, laakiin midkan asxaabey cuntaa la baray, bili-aadanka markuu arko uu kusoo aadaya. Hadda meeluu ku xareysan yahay kan looma ogola banaanka in loo bixiyo, meel yaroo xero ah oo asaga iska leeyahay uu ku xareysan yahay, saa ujeedaanbo. Marka waxaan kaloo diinka kale aan u maleyneysiinoo geesta ka jira mid nool ma ahan, waa mid ay ugu talagaleen inuu oo artificial camal ah oo daawasho ah, laakiin kan kalaa nool halkan. Marka meel weyn waaye meeshaan. Dadka wadankan aada ayay u fakareen. I hope inaan wax ka barano. Annaga waxaaway arigeena wuu iska dayacan yahay, bacuhu iska cunaa, meeluhu iska wareegaa. Dadkan waxay sameeyeen meel weyn ayay u oodeen, kabacdi in loosoo dalxiis tagay ugu talagaleenbo. Waxaawaay meeshii diidiinka gadaal lagu soo laabtay ahayd. Ka sheekeeyahay bahashaan magaceeda garnuug maa la dhahaa, eele eele maa la dhahaa, ma aqaan. Ani Soomaaliga ma aragtay xoolaha noocaana wax lagu dhahaa ma aqaano, waayo ani meesha Soomaaliya kaga dhashay xoolahan ma haysato. Laakiin hadda kahor Soomaaliya meel kamida, meel duura, bahashaan waa ku arkay. Bahashaan asxaabey meelaa lagu xareeyey. Magaceeda haddaa taqaanaan hoos igu soo qora, ani ma garanayay. Meeshaan waxaa joogta kangaroo, waxaa joogta goroyo, waxyaabahaasa ka buuxaan, maasha Allah. Marka ilmaha inta usoo kaxaynay, waayo ilmaha wadankii Soomaaliya maadaama ayna jooginin, waa inay bartaan dhaqanka iyo xoolaha iyo sida xoolaha loo dhaqdo iyo waxyaabahaas. Marka meeshan waxaa u keenay si ay u arkaan dhaqanka iyo xoolaha, waayo wadan kasta oo adduunkan dhisan xooluhu ku dhisan yahay. Xoolaha marka hadaa la xanaaneynin, waxaa ka dhalanaysa xoolaha inay dayacmaan, wadankana quruxdiisa inay guurto. Marka saa ujeedaanbo, xawayaankan oo dhan meeshaana lagu xareeyey, meeshaana lagu ilaaliyaa. Marka gorayada iyo tan way isla xareysan yihiin. Maybe waxaan u maleynayaa isma cunaayaan, isma qaniinayaan, laakiin hal meelaa lagu xareeyay xoolaha. Marka qayb qayba u xareysan yihiin, wixii ariya gooni waaye, xoolaha noocan oo kale meelay ku xareysan yihiin. Marka asxaabey, meeshaan maasha Allah, haddii aad joogto Seattle, Washington, meeshaan Tacoma ay ku taalaa, maasha Allah. Waxaa waaye gorayadan very beautiful waaye, qurux, inkastoo gorayadeena Soomaaliya xoogaa way ka duwan tahay. Marka asxaabey, haddii wadamadan qurba ah ilmo ku korsanaysid oo ilmahaaga ay wadamadan joogaan, ilmaha dhaqanka waa la baraa, meelaha xoolaha waa la geeyaa. Meeshaan qeybtan waa private, way xiran tahay. Dadka baadhiyada ama xafladaha qabaa loogu talagalay. Halkaas xoolo kala duwan, fardo, bahalkan oo la dhahayo dameer farowga iyo ari iyo wax badanaa joogaan. Arigan laakiin Soomaaliya wuxuu ka duwan yahay arigeena Soomaaliya. Arigeena Soomaaliya xoogaa wuu dhaadheeraa, kan laakiin waa ari yaroo kuuskuusan waaye oo dadkan caqligooda way fikereen. Marka waxay sameeyeen, meeshaan way xireen.
Meesha hadda dhexda aynu kugu qabanayo waxaa waaye meesha fiisha laga dabtaa. Biyaha hoosay jiraan, marka fiisha ku dhex jiro kalluun. Kalluunka marka waa la dabanaya. Kalluunka xataa markaad dabanaysid waa lagaa gadayaa usha waxa dhan. Ariga cuntadiisa, wax cunto adi banaanka ma kala imaan kartid, ayagaa cuntada gadaayaan. Marka ariga kaarooto, bahalkan oo bagalka camal, waxyaabahaas u jarjaraan, kabacdi adaa gadanaysa. Calaa koobka yariiska ee $4, $10 ku gadanaysaa. Kabacdi arigaa siinaysaa. Ilmaha waxaa baraya sida ariga loo siiyo cuntada. Marka ayaga waxay kaa faa-iideen: koo waa usoo dalxiis tagtay, lacagtii oo dalxiiska meesha gudaha ah kusoo gashay waa lagaa qaaday, ariga cuntadii la siinayeyna waa lagaa gaday. Marka dadkan yani maskaxda noocaas ayay isticmaaleen. Meeshan waxaa ku jiro bahalkan, waxaa dhalay bakaylaha, bakaylo yaro dhala waaye. Marka asxaabaysa ujeediinbo, qeybtan bakaylahaasa ku jiro, maasha Allah. So maantay meeshaanaan ka shidnayn, kaala iska arag. Waxaa ina dhahay ilmihii yararka ahaa waxay barteen xoolihii. Kayga yariiska ah waxaa ka celin waaya arigii, maasha Allah. Marka maasha Allah, meesha goryada haddana dib ugu soo noqday. Kangaruuga meesha ku xareysantaha ina tusaaya iyo orgi. Orgigii maxaa la orgi shurufle maa la dhihi jiray Muqdisho, orgiga ariga lagu daraayay baa jooga xataa. Laakiin orgigaas meel gooniyu ku xareysan yahay, kooxdan yaryarka isku geesay ku xareysan yihiin. Waxaa kaloo jooga doofaar gooni ugu xareysan. Marka annaga doofaarka maana taabanin, laakiin xoolahan kaloo dhan cuntaa la wada siiya. Cuntadaas oo gadanee waa siinaysaa, maasha Allah. Waxaa ina dhahay aada kule aniga uga soo helay bahashan tanay ka cabsanaysaa. Waxaa kaloo ina tusayaa waa riyahan haddaa arki lahaydeen, ismaar waaye iyo bahasha yaroo qooley qooleyda camal oo kaleeta. Bahashan ma garanaya iyadana magaceeda. Marka meeshaan way casriyeeyeen, meel ilmaha ay ku ciyaaraan. Hadda meeshaan oo kale ilmaha biyo ku shushubanayaan, ku dheelayaan. Qeybtaa kale playground camal ay leedahay. Wax aysan meesha haysanin malaha. Halkaas hadda geela meesha lagu xareynayo waaye. Arigan marka ari aada u caqli badan waaye. Arigan markuu dadka arko wuu soo raadsanayaa, cuntu kaa xulaaya. Meeshaana maasha Allah shimbirahan aa ku xareysan, kaal iska araga indhe. Waxaana ilmaha soo daawadeen. Kan waxaa waaye qeyb kalena digaagad oo waaweyn aa ku xareysan, inaba aan caadi ahayn. Ma ujeediino bahashtan? Carada dhan waa loo kala habeeyey, asxaabey, saana loogu kala xirxiray. Waa usoo dalxiis tegaysa kurti. Marka cuntay rabaan. Waa kana orgiga Soomaaliya. Yaa orgigan banaanka hadduu joogi lahaa dadka wuu dili lahaa, laakiin meela looga xareeyay orgigan yarka waa orgigii oo ariga lagu daraayay. Halkaanu marka af kasoo ridanaya, ilmaha cuntay ka siinaya. Wuu ogyahay, moogtihiin u qurux badan yahay, soo ma aragtaan? Cuntadaasuu suganayaa. Marka meeshan waxaa ka tegaysaa adoo arigii quudiyey, adoo lacagtii dalxiiska lagaa qaaday. Kaala iska arigay, waa la fakeray. Annagana waxaa waaye Soomaaliya arigeena bacuhu iska cunaa, wax teer garaynaya mala. Caqligaas haddaa soo dejin lahayn wadankeena, maasha Allah, qurux iyo horumar, wax naga ari badan ma lahan. Meeshan geeli Soomaaliya xitaa wuu jooga, geel dhaadheeraaya jooga. Australia maa laga keenay, ma ogeed, wadamadaasa geela laga keenaa. Marka waa usoo dalxiis tegaysaa. Waa kanaahe diiq weynankii ka batay, ilaa waxa markii la xanaaneeyo la nafaqeey waaweynuu noqdaa. Saasuu u qurux badan yahay. Ukunuu dhalaaya, wax kastuu dhalaaya, ukunta way ka aruursanayaan. Kaala iska arag, ka sheekey. Meeshaan qaybta marka waxaa waaye qaybta ilmaha ku ciyaarayeen, playground camal ay uga dhigeen. Meesha saana u taalaa, dadka ka ilaalinaya kaamarada. Waxaa waaye daas waaye aan hoos u dhigdhigay, laakiin maasha Allah qurux miiran ay ahayd. Marka waa soo rogmanay magaaladeena quruxda badnayd Tacoma soo dhex maraynaa, Seattle Westigeeda u soconaa, asxaabeey. Intaan vloggan yaroo quruxda badan aan in la share gareynaya ilmaha, insha Allah bara dhaqankooda usoo saara banaanka, summerka ka faa-iideysa. Summerka waaba sii dhamaanayaa. Marka walaalaha qaaliga meel kastoo joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.